Waxaa jira wiil dhalinyaro oo shaab ah oo u safray waddanka Thailand, khaasatan magaaladiisa, magaaladeeda Bangkok. Wuxuuna u aaday inuu fisqi iyo xumaan uu kusoo sameeyo, khamriyada kusoo cabo, soo sinaysto. Qasadkii iyo niyadii uu waddankiisa uga haajiray oo fasaxa uu u qaatay waxay ahayd inuu meesha intuu taga magaalada Bangkok uu kusoo tunto. Nacuudu billaahi min suu alkhaatima. Waxaa dhacday wiilkii inuu arrintii sameeyey, sina wuxuu sinaysan karay uu sinaystay, nacuudu billaah. Khamri wuxuu cabi karay uu cabay. Waxaa dhacday maalin asagoo wareersan oo khamri ka dhergay oo sukurkiisii iyo wareerkiisii ku sugan, yaa waxaa dhacday inuu meel boostaajo ah, meelaha gawaarida laga raaco oo kale ah ama tareenka laga raaco oo kale ah, yaa wuxuu ku sugayay gabar oo sadiiqadiisa ah, saaxiibadiisa ah, oo uu la tunto. Bay meesha ku ballameen inay iskugu imaadaan oo ay markaa dalxiisaan. Gabadha uu sugaya gabar meher u haya ma aha, gabar uu qaba ma aha, gabar maxram u ah ma aha, waa gabar uu rabo inuu fisqi iyo sine iyo tumasho uu lasoo sameeyo. Waxaa dhacday inuu marka meeshii ku sugay gabadhi, xoogaa saacad bay ka ta'ahurtay waktiga ay ballansanaayeen, saacad bay kadib dhacday. Wuu sugay gabadhii, saacad ka bacdi bay iyadoo socoto ayay ku soo baxday. Falamaa ra'aahaa, gabadhii markuu arkay, gabadhii oo muqbila ku soo jeedo oo soo socota markuu arkay, kharahaa saajidan laha tacdiiman, sujuud buu la dhacay, weyneyn uu gabadha weyneynayo iyo xushmo gabadha uu xushmaynayo buu sujuud la dhacay. Waad arkaysaan xumaanta meeshay gaadhay. Wuxuu u sujuudayo waa gabar uu jacayl u qaaday, maha gabar xaaskiisa. Sujuuddayaa iskale Allah basaa loo sujuudi karaa, cid alla ka soo harto loo sujuudi karaa mal, walaa waalidiintaada u sujuudi karin. Hal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: haddaan amri lahaa alla sokodiisa qof qof kale inuu u sujuudo, sawjadan amri lahaa ninkeeda inay u sujuudda buuri, xaqa uu ku leeyahay. Sujuudda Allah basa iskale, wixii ka soo haray waa lagu gaaloobi, gaalnimo wey. Cad aan ilaahayn haddaad u sujuudda waad gaaloobi. Jacayl uu gabadha u qabo yuu u sujuuday, tacdiim weyneyn uu ayada weyneynayo. Waxaa la yidhi: walam yanhad min tilka sadda albaatila ilaa wa huwa maxmuulun cala aliktiyaafi. Sujuuddii madaxa dhulka kamuun qaadin baatilada ahayd ilaa waxaa un laga qaaday asagoo meyd ah. Subxaana Allah, sujuuddii uu gabadha u sujuuday lagama qaadin baa le oo madaxii kor ogamuun soo qaadin, ilaa meeshii waxaa un laga qaaday asagoo meyd ah, garbaha lagu qaaday sariirtii naxashki. Adduunyana halkaasay uga kala dhammaatay. Fanacuudu billaahi min suu'i alkhaatima. Ilaahay baan ka magan gallay khaatima xun, dhammaansho adduunyo oo xun Ilaahay baan ka magan gallay. Waxaa dhacday waaqico ka dhacday waddanka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Yaa waxaa jireen waddooyinka magaalada mid ka mid ah waxaa qaadayay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo gaari wataan. Qofka markuu da-yar yahay, in yaroo Ilaahay u naxariistay moog, intooda badan waxay u maleeyaanba adduunka inuu sidan iska yahay, way dhacdhacaan. In Ilaahay wanaajiyana way jirtaa. Gaari bay wateen, markaasay rabaan bay iskaga damaashaadeen magaalada Riyaad. Waxaa dhacday in ayagoo magaalada Riyaad ku damaashaadayaan uu gaarigii la gadoomay. Waxan waa iska ajal, saad ku dhiman Ilahay baa og. Ma gaari baa kula gadoomay, ma biyaad ku dhimani, ma iska dhiman doonta, Ilahay baa garan. Gaarigaa la gadoomay, laba wiil meeshay ku dhinteen, kamaba kicin ba ayaga. Mid baa waxaa lagu soo gaaray naf xil leh. Nimankan waddada istaaganoo taraafikada loo yaqaano mid ka mid ah baa soo orday, Wiilashii buu u imaaday oo gaarigii uu ku kor jiifo. Wuxuu yidhi gaarigii waxaa u daaran hees, hees baa u daaran cirka joogto. Heestii baan horta damiyuri. Haddaan gaariga gudihiisa aan gallay, wuxuu yidhi laba wiil waa meyd, mid baa naf xila ku jirtaa. Waxaan is iri buu yidhi lacalla Ilaahay baa kula soo kulmiyey, ka faa'iidaysa jaaniskan. Wiilkii yaraa baan madaxa qabtay buuri, asagoo naftii ay qaadqaadayso. Markaasaan iri buuri yaa cam, qul laa ilaaha illa Allah dheh, kelimaddaa ku dhawaaqa. Wiilkii yaraa oo nafta ay qaadayso yaa wuxuu yidhi kala, ma awoodi laa ilaha illa Allah, inanii la fii saqar buuri, waxaan ku jiraa naarta la saqaro, nacuudu billah. Waa naxay buur, waan argagaxay, ruux asagoo nool oo nafta ay ku jirta isla naarta saqaraan ku jiraa. Haddana waan ku noqduuri, yaa cami, qul laa ilaaha illa Allah, qul laa ilaha illa dheh. Markaasaa wuxuu yiri kala, inanii la fii saqar, asagoo sidale waxaan ku jiraa naarta saqaray nafta kaga baxday, nacuudu billaah. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi waan isweydiiyey, ma hiya saqara, saqara muxuu ka wadaa? Dib baan iskugu noqday buuri. Waxaa ii soo baxday buuri jawaab ah oo Ilaahay uu leeyahay fii kitaabihi tacaala sausliihi saqara wamaa adraaka maa saqaru laa tubqii walaa tadar lawaaxata lilbashar calayha 19. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa naarta saqara. Maxaa ku ogeysiiyey saqara? Waxay tahay waxba kama tagto, waxna ma dhaafto, hilibka ibni aadamkana way diirataa. Calayha 19, 19na way taageen, kor taageen oo gacantay ku hayaan hoggaankeeda. Ilaan markii la yidhi maa salakakum fi saqar, maxay dheheen? Qaaluu lam nakun min almusaliin. Salaada ninka ka tago kaas wuxuu leeyahay inanii fi saqar. Ilahayna wuxuu leeyahay maa salakakum fi saqar, qaaluu waxay dhaheen lam nakun min almusaliin. Adduunka markaan joogna salaad maana tukan jirin. Hadda waxaad arkaysaa salaadihii oo la tukan, dad aanba warba ka hayninba, salaadii oo la aqimi, salaadii oo la tukani, khalaas oo isku dhamaatay. Waxaa la arkaa lahwi iyo lacib iyo waxaan loo joogo su maanta o dhan ugu mashquulsan intaasoo salaad inay ka tagto, warba ka haynin in aakhira lagula xisaabtamayo. Wuxuu leeyahay markaa markay nafta ka baxaysa inanii la fii saqar. Maxay u tari marka? Yaa laytanii iyo shallayto maxay kuu qaban? Sideedaba shallaytadu waktigay ku habboon tahay baa la rabaa qofka inuu walaalayaal wax ka qabsado. Walaalayaalow, Ilaahay hana hanuuniye eh, waddada toosanna Ilaahay hanugu toosiye eh, cibaadaadka yaan la fududaysanin. Salaada waktigeeda markii la gaaro ha la tukado, salaadaha Ilaahayna ha dayicin, si ciyaar ciyaarnayan kaaga tegin. Waxaa la arkaa dhallinyarada da'yarta, rag iyo dumarba, inay salaadaha la fududaysto. Waxaan arkay qiso gabar muslimad ah yaa aroos ahayd. Gabdhaha arooska waxbaa loo marmariyaa oo lagu hagaajiya, lagu qurxiyaa. Gabadhaa wixii loo mariyey, xinadii iyo cilaankii iyo wixii kale ee lagu qurxinaya la mariyey. Salaada casir baa la aqimay. Gabadha waxay tiri waan weysaysan. Maanta dhan baa lagu mashquulsanaa oo la qurxinay. Gabadha waxay tiri waan weysaysanoo waan tukan. Salaaddii baa la aqimay. Waxaa la yidhi salaadan waa tukan doontaa eh, shaqo badan baa ku gashay, xoolo badan baa meeshan ku khasaareene, waxana wuu dhaqmi ka dah. Hadhow markaad gurigaada tagto oo sawjkaadi lagu geeyo ood gurigaada tagtaad iska dhaqi doontaad weysaysan doontaaye. Waxay tiri ani gabar muslimadaa baan ahay, waxaa shaqo iima aha, salaadaasaa wax walba iiga daran. Gabdhihii way yaabeen, ma wixii maanta o dhan aan kusoo daalayn caawa tukan. Haa, qofa wuxuu ku dhihi salaad socoto way isoo mari doontaa, salaad socoto way isoo mari doontaa. Oo adi sheekhu cimriga ayaa ku siiyey salaado socdan kusoo maraya ama tan ku dhaaftay in lagugula xisaabtamayso moogta. Ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaban mawquuta. Gabadhi waa la keri waaye leh, way weysaysatay, afartii ragcadood bay tukataa leh. Ragcaddii u dambeysay ayadoo sujuudsan bay nafta ka baxday. Subxaana Allah, ragcaddii u dambeysay ayadoo sujuudsan bay nafta ka baxday. Cimrigeedaba intaasa ku ekaa. Hadday aqbali lahayd ama ay yeeli lahayd oy salaadaa sidaa oga tegi lahayd, kolla way dhiman lahayd. Ayadoon salaad tukanin oo Ilaahay ku caasiday bay dhiman lahayd. Habeenkii meeshii Laga gurigeyn lahaa qabrigeedii baa loo gelbiyey. Ilahay su waafajiyey xusnu lkhaatima. Fiiri, in badanoo marka annaga naga mid a la arkaa talada inay qaataan oo ay dhahaan caawa tukan doontaa ee waxaan ha dhaqin. In badan baa la arkaa say meele danlaan iskaga taagan yihiin iyo qiila waqaala iyo fadhi ku dir inay salaado badan ka tagaan. In baa la arkaa say u jiifaan inay salaadba ku tukanin. Hadhow markay nafta ka baxdo uu yidhahdo: "Inanii la fii saqar, maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakum min almusaliin." Marka walaala, cibaadaadka aan ku dadaalo. Qisadaasoo xoogaa cabsi badan leh oo murug badan leh ayaan jeclaystay inaan isla wadaagno. Qisadan yarta ah oo kala dhex martay gabar yar oo mu'minad ah iyo Xasanulbasri. Wuxuu leeyahay Alimaam Abi Ciyaashi Alqidaan, wuxuu leeyahay magaalada Basra waxaa jirtay imra'a Ilaahay caabuda oo cibaado badan, Munayba baana la yihahdaa buu yiri. Gabadha maxay dhashay aada u wanaagsan, gabar yar oo dhallinyaro ah oo dhallinyaronimadka ayn qaadin. Qofka markuu dhallinyaro yahay waa xadda ugu badan oo inuu qofka zilla uu ku dhacay badan tahay. Ila qofku markuu intuu dhallinyaro yahay haddana uu is ilaaliyo cibaadada Ilahay uu ku dadaalaan, waad garanaysaan toddobada carshiga Ilahay gelayaan waxaa ka mid ah washaabu nasha'a fii cibaadati illaahi. Soomaalina waxay tirahdaa intay geed ka booday tala ka boodaa. Shabaabnimada waa waqti ay shahwada ku culus tahay, waa waqti ay adduunka u hor leeyihiin. Marka wax badan baa la arkaa turaan turaa inay sameeyaan. Wuxuu leeyahay marka islaantaa qiimaha badan waxay dhashay gabar yar, waana gabar aada u cibaado badan oo ilaahaygeeda aada ugu dhaacaysato. Dhallinyarnimadkeeday ka faa'iidaysatay, rabbigeed bay garatay. Waxaa la yidhi Xasanulbasri muxuu ahaa gabadha markuu arko wuu la yaabi jiray cibaadadeeda iyo da-deeda yarta ah iyo say u dadaalayso iyo qiimaheeda. Marka waxaa la yidhi Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi baa maalin asagoo ardadiisa la fadhiya masaajidka oo wax u akhrinayo, yaa waxaa la yidhi aati aatin, mid ordi baa u imaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Amaa calimta, soo ma ogid, ana aljaariyata, gabadhi yareed, Xasanow, qad nasala biha almowtu, geeri baa kusoo degtay." Gabadha yareed ee cibaadada badnayd ee rabbigeed garatay, Xasanulbasri ow, waxaa kusoo degtay mowt, soo gaar baa lagu leeyahay. Xasan kitaabkiibuu isku laabay, waa orday, gurigii buu galay. Gabadhi yareed markuu Xasan u galay saasay u fiirisay, way oysay, fabakat, way oysay. Xasan baa marka weydiiyey su-aal, Xasanulbasri raxmatullahi caleyhi, taabiciga jaliilka ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maa yabkiiki, maxaa kaa oohinayo? Ma adduunyaad jeceshahay? Ma geeridaad ka xanuunsanaysaa? Ma meeshaad u socotaa ku cabsi gelinaysaa? Maxaad la ooynaysaa?" Qaalad waxay tihi lahu: "Yaa Aba Saciidin, aturaabu yuxtha, carrada waa la igu guri doonaa, calaa shabaabi, dhallinyarnimadkaygii maanta carraa lagu guri doonaa oo god baa la igelin doonaa. Walam ashbac min daacati rabbii, rabbiga inaan caabudo oon daacadiisa aan gutana weli kama dhergin," bay tiri. Maxay ka walbahaarsan tahay? Daacadii rabbigeed ayadoon dhammaystiranin, ayadoon si fiican u gudanin, in maanta la qabriyeynayo. "Walam ashbac min daacati rabbii, yaa Abaa Saciid," bay tiri. "Undur ilaa waalidati, hooyaday fiiri," bay tiri. Hooyaday fiiri, way ooynaysaa, waxayna leedahay: "Axfir liibnatii qabran waasica, gabadhayda waxaad u qodaan qabri weyn oo waasica. Wa kafaniiha, ku kafna, bikafanin xasanin, kafan wanaagsanna ku kanfa. Wallaahi low kuntu ujahisu ilaa Maka lataala bukaa'i," bay tidhi. Haddii maanta diyaargarowgayga uu ahaan lahaa mid aan Maka ugu socdo, oohintayda way badan lahayd. Fa kayfa wa ana alyowm, xaalku see yahay maanta anigoo ujahis ilaa dulmati alqabri, anoo la ii diyaar garaynayo oo la ii sagootinayo oo la ii wado qabri mugdi ah. Xaalkayga see noqon anigoo maanta la isagootinayo, la ii diyaar garaynayo, laga wada hadlayo qabri waasaca u qoda, kafan wanaagsan u xira, meesha la ii sagootinna waa intee? Waa qabri mugdi ah. Wa waxshatihaa, ay ka jirta waxshinimo, cidlanimo. Wa beyt dulmi waduud, waa gurigii mugdiga, waa gurigii daxriga iyo ay ku jiraan xawayaanada. Ya waa guri mugdi, waa guri haddaba aada baaliyoobi.
Waa guri hadda jirkaadaba uu maarata aboor uu cuni, waa guri jirkaadaba haddaba uu geli, uu aboorka geli, oo jirkaadaba uu geli, dixrigii uu geli. Ya waa gabar yar oo garatay maqsadkii Ilaahay u abuuray. Maxay ka ooynaysaa? Ayadoo dhallinyaro ah shabaabnimadeeda in la aasayo, ayadoon ka dhargin cibaadada Rabbigeed, ayadoo ka walbahaarsan guriga iyo qabriga loo wado. Ila nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qabriga imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufra naar, bura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabriga markii lagu geeyo laba mid unbuu noqon: imaa inuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, imaa inuu isku bedelo god godaha naarta ka mid ah. Waanaad garanaysaan Cuthmaan ibni Cafaan baa waxaa la yidhi, dadkii baa la hadleen, waxaa la yidhi: tadkuru lmowta, tadkuru naara waljannata falaa tabki, wa tadkuru lmowta fatabki, falimaada? Cuthmaan oo jannihii naar markii laga sheekeeyo ama la sheego isma bedeshid oo ma oysid, amaa qabri markii la sheego waad eysaa, maxaa dhacay? Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu yihi, Nabi Maxamed baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo leh: alqabru awal min manaazil alaakhira, guryaha aakhira guriga ugu horeeya ee qabriga laga bilaaba. Faman najaa fiihi faman bacdahu aysar, ninkii guriga ku badbaado wixii ka dambeeya waa sahlan yahay. Waman lam yanju fiihi faman bacdahu acsar buuri, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Gurigan qabriga la yidhaahdo waa guryaha aakhire laga bilaabo guriga ugu horeeyo. Gurigaa ninkii ku badbaado wixii ka dambeeya waa sahlan yahay. Gurigaa ninkii ku dhaco imtixaamka malaa'igta ay weydiinaan Munkar Nakiir, man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuka, wixii kasii dambeeyana way ka adag tahay buuri. Marka qofka muslimka ee rabbigii gartay inuu qabriga ka ooyo iyo mugdinimadiisa iyo waxa lagala kulmayo waa shay loo baahan yahay. Qofka rabbigii gartay unbaana garan karo. Ama annaga in badanoo annaga naga mid a arrintaa kaafil baan ka nahay, warna kama hayno. Ilaahayna ha noo sakhiro qabriga iyo su-aalihiisana, Allaha noo sakhiro. Kuwa yiri yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabita Allaha naga dhigo. Intaasaan maarata muxaadaradeena kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.